Please, qof waliba xaasidnimada ha iska dhaafo, yuu habaarin qof walibana war.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Guul iyo gobonnimo dushiina ha ahaato meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta siriicaad. Dadka ku dhow lahaanshaha janalkan waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo ciise dushiina ha ahaato. Maanta barnaamijkeena waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ay nooga barateen ee falanqaynta fanaaniinta. Maanta waxaan idiin wadaa walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo xalay dhibaata ay kusoo gaartay magaalada Muqdisho. Dhibaatadaasi soo gaartay waxyaabaha ka daran ee social media haysta ayaa waxa ay tahay dadkii maqnaa waxaa qalbiyada loogu shubayaa inuu Bilaal Bulshaawi uu dhintay ama waxyaabo qaar la mid ah. Dadki iyagoo aanan xishoonayn, xitaa aan walaalnimo iyo qofnimo aanan u cisaynayn, ayay waxa ay iska soo qabteen brogaraamo runtii aad dadka wadnaha u wada gooyey, oo waxaa jirtay dad badan oo isaga la saaxiib ahaa amaba ku dhowaa oo xaaladiisa aad ula socday ayaa ka soo hadlay, maadaama ay adkaysan waayeen waxyaabaha baraha bulshada ka socdo iyo sida waalida ah ee looga hadlayo ama looga falcelinayo falkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu la kulmay Bilaal Bulshaawi. Dadka qaar oo xog ogaalka waxa ay sheegeen inuusan dhaawiciisa ahayn mid halis ah, maadaama Ilaahay uu ka yasiray, sida loola rabana ay noqon weyda xaajada. Waxaa lala rabay in nafta la dhaafiyo, laakiin Ilaahay baa wakhtigiisa iyo waayihiisaba hayo, oo Ilaahay baa dib u dhigtay, oo maalinta xaaladiisa ay tahay unu qofka ayuu go'ayaa. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha la yaabka lahaa ahaa markii ay hadalkaasi soo galay xalay saqbarkii magaalada, waxaa si weyn ee baraha bulshada dadka ka hadla ay uga hadleen si aanan ahayn si sax ah. Armaan oo arrinkaasi aad ula yaaba ahna saaxiibka ugu dhow amaba saaxiibada dhow ay ahaayeen Bilaal Bulshaawi ayaa intuu iscelin waayey waxa uu soo galay life, isagoo oo runtii dadkanu qalbiga u dejiyey, waxyaabaha jirana si dhaba uga hadlay. Bal waxaan doonayaa inta aan dhihi doonnaba xagga dambe ayaan u dhigan doonaaye waxyaabaha jiro iyo sida ay wax u jiraan iyo sida uu dareenkiisa yahay Armaan in aan bal la soo daawano ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinka codsanaa qof walba muuqaalkan arko inuu si share gareeyo oo la wadaago walaalaha kaleeto. Bilaal Bulshaawi wuu nabad qabaa, wuu fiican yahay, alxamdulilah. Please, qof waliba xaasidnimada ha iska dhaafo, yuu habaarin qof walibana warkuu maqlay oo beenta ayuu sii faafinin. Dadka beenta soo dhigaya social media ee bariiska iyo waxyaaba dar rabaan, Ilaahay meel.
Sida aad soo wada aragteen, Armaan waxa uu maqlay amaba uu si weyn u maqlay barnaamijyadan waalida ahaa ee social media soo gala ee lagu sheegayay in nafta ay daysay Bilaal Bulshaawi. Dad badan oo waxaa jiro oo aan magaalada kula sugnayn, ehel dhowna ah Bilaal Bulshaawi, markii ay arrinkaasi oo kale ay maqlaanna wax badan ayaa isbedeli kara xaalad ahaan. Xitaa waxaa jiri kara qof isaga oo cudur qabo amaba dhiikar noocaasa qabo, haddii uu maqlo xaaladda noocan oo kale ah waxaa isbedeli kara jawigiisa. Dadkan laakiin social media inta badan isticmaalo kama fiirsadaan waxyaabaha ay runtii ay soo bandhigayaan ama ay bulshada usoo bandhigayaan. Keliya waxa ay focus ka saaraan ama ay culays ka saaraan sida ay u gaari lahaayeen ama ay daawasho u heli lahaayeen oo keliya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in walaalkeen Bilaal Bulshaawi uu caafimaad taama Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Heer Siriicaad waxaan rajaynayaa wanaagga dad isku garab taagan ayaanu nahay. Mar walbana waxaynu ka talinaa ama aynu ku taageernaa qofka wanaagga. Bilaal Bulshaawi waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in dad badani oo magaalada Muqdisho caan ka ahaa in uu heshiisiiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa in uu dad badani oo gargaar u baahnaa gobolada dalka intuu tagay haddana gargaar gaarsiiyey. Run ahaantii waxa uu ahaa qof social media aada caan uga ah. Waxyaabaha lagu garan jiran waxaa ka mid ah ama waxyaabaha sida xooggaa loogu xasuusto waxaa ka mid ah inuu wanaagga iyo samaha dadka aad uga talin jiray oo uu jeclaa, nabadoonna uu ahaa markii social media loo eego. Walow barnaamijyo qaar mararka qaar isaga iyo Siino Culi dhex maraya ay dad badani dood ka keeneen oo ahayd halkii ugu horreysay ee kasoo bilaabato barnaamijkan isqabiilaysiga ah, haddana ugu dambayntii waa nin runtii ku ammaanan amaba aad loogu ammaano ama dadka inta yaqaano ay aad ugu tiriyaan inuu yahay nabadoon. Maanta xaaladiisa ma cusla oo heerka loo baahnaa ama sida laga doonaya may noqon, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u yasiray. Laakiin waxaa ina looga baahan yahay annaga dhan haddaynu nahay Soomaali in aan duco la garab istaagno walaalkeen oo aan u duceyno oo aan wanaag ku sheegno oo xaaladiisa aan saqirno.
Ilaahayna aan u barino si uu Ilaahay u booga dhayo, dhaawacii soo gaarana uu Ilaahay uga dhiga mid oo deg deg uga bogsado. Laakiin haddii aan intaan isku soo xirno qol yar ama meel yar intaan soo fadhiisano aan nidhaahno waxa Bilaal Bulshaawi ayaa dhintay iyo waxyaabo qaar la mid ah, faa'iido kama gaarayno. Runtiina waxaa loo baahan yahay inaan isku damqanaa si uu Ilaahay isagana noogu naxariisto. Bilaal Bulshaawi markii ay falka ku dhacayay waxa uu dhex joogay maqaayad amaba meel biibita oo la iskugu imaan jiray oo inta badan ay ku baashaali jireen. Waxyaabaha la yaabka mudan oo ay dadka calaamata su'aalka dul dhigeen waxaa ka mid ah maqaayadii uu ku dhex jiray amaba uu ka cunteynayay waxa ay lahayd waardiye. Waxa badaha kamay dhicin xagga hore ee albaabka oo kadinka ah oo ay fadhiyaan waardiyayaasha. Qofkii dhibaatada geystana, sida ay wararku sheegayaan, waa uu soo galay, kadibna dhibka ayuu geystay. Haddana isagoo aan laga falcelin markii ugu horeysaba markuu soo galayaba, aan nidhaahno waa uu soo dhaafay oo lama fahmi karaynin waxa uu wato iyo wixii kaleba. Laakiin markii uu falka gudaha maqaayadda ka dhex dhacay, noqoshadii dambe uu noqonayay, maxaa loo ogaan waaye? Maxaa loo qaban waaye? Ugu yaraan maxay wax u dhex mari waayeen? Taasi waxa ay u baahan tahay ama aan dhihi doonnaa ama aan u dayn doonnaa dadka hay-adaha amniga ku shaqada leh. Magaalada maalmahani dambe aad bay u leecleecaysaa oo waxyaabo badan oo aanan dhagaha u fiicnayn ayaa dadka ay ka maqlayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ay mar walba dhacda isla xisaabtan dhab ah. Waxaynu naqaanaa haddaynu Soomaali nahay, dhib walbaa marka uu dhaco waxaynu naqaanaa Allah u naxariisto iyo Allah u boogadhaya. Labadaas erey waxa ay noqdeen laba erey oo social media aad caan uga ah, haddii uu siyaasi noqon lahaa, haddii ay shacab noqon lahaayeen iyo haddii ay yihiinba dadka kale ee hay-adaha ee ku shaqada leh amniga dalka. Dhammaan waxaynu nidhahnaa Allah u naxariistay inta ku dhimatay, inta noolna Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaasi dhimanayo, dadkaasi dhaawacmayo, dhibaatooyinka magaalada ka dhacayo, dadka ay ku dhacayaan oo dhan haddii laysku keeno waa dad shacab ah. Dadka shacabkaana dad bay u xisaabsan yihiin. Haddii aad idinka mas-uuliyiintihiina, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad si dhaba uga falcelisaan ama aad dadka iskaga dhex baxdaan oo aad tidhaahdaan xaaladani ma wadi karayne, meesha aad geyn lahaydeen geeya. Madax walba oo dalka loo doortaa waxa uu yeelanaya oo yeeshaa dhaliil xagga amniga ah. Taasina ma aha mid ay dadka shacabka ahi mar walba ay ku dhiiranayaan inay ku noolaadaan, mid anfacaysana maaha. Haddii aydan waxba qaban karayn, haddii aydan awood lahayn aad wax ku qabataan, haddii aydan xitaa aadan waxba samayn karahayn, dadka runta u sheega oo waxaad tidhaahdaan annaga waa ay naga badan tahay, wayna inaga awood weyn tahay, mana awoodi karayna inaan wax idiin qabanay, isku tashta. Bilaal keliya ma ahan dadka dhibanaha u ah dhaawacyada soo gaaray ama dhibaatooyinka kale. Dad badan oo waxaa jiraan codkeena ama aragtideena ay ku yar tahay oo haddana dhibaato la joog ah. Waxaynu inta badan aynu aragnaa dad bajaaj u soo shaqo tagay oo har iyo habeen laguu sheegaya in lagu dilay meel ama uu askari ku dilay. Askarigaas dilka geysanaya cid xisaabinaysa ma lahan. Dhibaato walba oo magaalada ka dhacaysana Allah u naxariista iyo Allah booga dhayo uun ayay kusoo dhammaanaysaa dhammaanteedba. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu albaab kheyr qaba noo furo, dadkana ay baraarugaan biidni Illaahi alkariim. Heer siriicaad, idinkana xaggiina maanta waa ducada walaalkeenna aan u duceyna, xaaladiisana waa ay wanaagsan tahay, qalbiga aan kheyr u sheegno biidni Illaahi alkariim. Mar dhowna codkiisa ayaan maqli doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Aadna waad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.